Halkan ka salaamayaa cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac ee maanta kulankan quruxda badan leh ka soo qayb galay. Run ahaantii annagu waxaa nahay wafdigii xukuumadda u soo dirtay deegaanadan gobolka Salal. Ujeeddada iyo nuxurka safarkayguna wuxuu ahaa, annagoo ka kooban mas-uuliyiinta hore aad ku maqasheen dee warbixintooda, uuna hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle. Ujeeddada safarka iyaguna dee kolley inkasta uu intiisa badan uu leeyahay wasiirka amnigu, haddana waxay ahayd adkaynta nabadgelyada iyo deegaanadanoo muddadii u dambaysay ay shaqaaqo yar ka jirtay, sidii ay xukuumaddu iyadoo dalkayga iyo qarankaygaba ugu tulaysa iyo dadkaygaba in ay na soo dirto, islamarkaana dadkayaga aan kala qayb galno, ayna nagala qayb galaan sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada. Ta kale ee farriinta ini soo gaadhay reer Salalow ama Ciisow, meelaha Xariirada iyo kolkaan soo marayna Habaas, awaamiirtii aan la soconnay xukuumadda ee qarankana dan u ahayd, innagana inoo dan ahaa, ummaddana dan u ahaa unbay ahayd, nin kastana dan bay u tahay. War meelaha wixii ciidanku guursaday, wixii shaqaaqka dowladda amniga hawsheeda la furaysay, yaa aan iskala qarinayahay. Qori dowlad leedahay maayna qori kalana dhulka ma socon karo, waana sida keliya waddankaasi ku hagaagayo. Cid sharaysanaysa iyo cid dhibaato u aragtana ma arkayno, waa danteena ku jirta. Wixii waxaa keenay hadday xal ku xidhneed xukuumadna, yaa iyadaa inta kale raadin doonta, amnigana iyadaa awalba shaqo ku lahayd kula wareego. Hadday wax yari dhextaalihi fakad yari samaysmayna waa la buuxin doonaa. Taa laftigeegu wax xukuumadda ka khaldamay ma ahayne, turaad bay ahayd iyo u fiirsasho ayay laftigeegu ahayd. Waxaa kaloo nasiib darro ah, deegaanka gobolka Salal beesha ku nooli waa dadkii u soo halgamay Somaliland dhiigga u soo daadiyey. Maanta oon farxad ku jirno oo ictiraafkii albaabkii u furmay, war wixii aad u soo dhimatad 34 sano u soo samraysay, ma maalintii yimid aad qori qaadatay? Alxamdulilah, horta kaana Ilaahay halkiisa idinkaga celi in aan la qabsan doono oo waddankana horumar ka socdo. Ictiraafkii yimiday oon la jaan qaado, inta yarna waa la xallin doonaa. Wixii xukuumad ku xidhan, wixii inaga xaggiina ana dee kolley waad ka tashan doontiinoo in la xalliyo oo waddankaasi qori dawladi leedahay maayana ku shiciba aanan la arag ayaa dawladda